Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta ay degan tahay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC ayaa waxaa maanta laga dareemayaa xaalad deganaana. Sidoo kale waxaa weli jirta cabsi xooggan oo ku aadan dadka deegaanka, maadaama labada dhinac ay weli isku hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay ee duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi gaareen gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo labada dhinaca si midba midka kale uu isaga difaaco haddii uu weerar kaga yimaado ama dagaalka uu mar kale dib u qarxo. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa habeen hore ku dagaalamay bariga magaalada Laascaanood, kaasi oo labada dhinacba ay ka sheegteen guulo hor leh, xilli ay Somaliland qorsheynayso inay qaado tallaabo militari oo ka dhana xoogaga ciidamada SSC ee kasoo horjeeda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan sheegtay in ciidankeedu ay dib u riixeen xoogaga kasoo horjeeda ee SSC, ayna dhowaan dib ugu soo celin doonaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood oo hadda ay ku sugan yihiin isimada SSC iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi gaaray. Sidoo kale waxaa weli guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda magaalada Laascaanood oo ay soo farageliyeen qaar ka mid a dowladaha deriska, balse aanan lagu guuleysan kadib markii ay shuruudo horleh ku xireen labada dhinac ee isku hor fadhiya halkaasi. Dagaalka Laascaanood ayaa socda bishii labaad oo xiriira, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan 1000 qof iyo barakac hor leh oo ay saameeyeen dadka deegaanka. Si kastaba, marka laga soo tago dhawaaqa ku kooban afka baarkiisa ee dhinac walbaahay uu ku sheegayo inuu diyaar u yahay xal nabadeed, ilaa hadda ma jiro ifafaallo muujinaya in dhinacyada ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo qaboojiyo xiisadda dagaal ee ka taagan halkaasi, taasi oo ku dhow inay gasho bishii saddexaad oo xiriira. Mar weliba halkan kala soco xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Daawade, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato, fadlan waxaa si xushmadi ku jirta kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka like taabato, una sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkani waxaad kala socon doontaa warar iyo warbixinno ku taxalluqa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan dagaalada iyo siyaasadda dunida.